Guri guri ku dumay, gacan gacan sugtiyo. Gafgaf lagu sixiyo, godob godob dhashiyo, qalawada guracan. Gacal kala lumiyo, geed geed ka baxay, godin godin ku taal. Gadowya isku maran.
Kulan wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, meel walbaa joogtaan iyo si walbaad noo maqlaysaan, ku soo dhowaada barnaamijka Xog Waraysi. Xidhigan oo kale habeen walba marka laga rabo Jimcaha ayaa ka dhegaysataan idaacadda Kulmiye ee Muqdisho.
Sida aad og tihiin ama aad aragteen.
Maalinta colaadda aabbayaashu waxay aasaan wiilashooda, maalinta nabaddana wiilashu waxay aasaan aabbayaashood.
Wallee war ma harin.
Wallee war ma harin.
Mar kale kulan wacan oo wanaagsan saaxiibyeel, waa habeen Isniin ah oo ay Salaasa soo geliso 10-ka bisha labaad ee Februari sanadka 2020. Qodobada barnaamijkan Xog Waraysi caawa aad ku dhegaysan doontaan haddii Allah uu dala idmo waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya waxa uu sheegay in dagaalka Al-Shabaab ee Soomaaliya ka socda uusan dhammaan karin ilaa cunaqabateynta hubka laga qaado Soomaaliya. Waxaan idiin soo gudbin doonaa khudbad uu ka jeediyey dalka Itoobiya shir ay madaxda Afrika ku leeyihiin. Waxyaabaha kale barnaamijkan Xog Waraysi aan ku soo qaadan doonno waxaa ka mid ah ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya oo caawa dhaqaaqyo ka wada degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo iyo xiisad ka taagan degmadaasi.
Maya, madaa afkii gelayo idhahaya, madaa idhahaya waa la shaqeysa, lama shaqeyn weligii, weligiina ka mid ma noqonin. Maya, kama tirsin aniga, hortood baan madaxa anigu. Ciidanka Axmed Madoobe Kismaayo kala celin lahay. Axmed Madoobe, Axmedkaa sheegaysa xaggee jooga ninkaan Madoobe duurka ku jiro?
Taliska ciidanka daraawiishta ee maamulka Jubbaland ee deegaanka Dobley ee gobolka Jubbada Hoosena waxay sheegeen inaysan ciidanka dowladda ku dhicin inay soo weeraraan Dobley xilli maanta la baahiyey ama la sheegay in milatariga Soomaaliya ee deegaankaasi qabsadeen. Waxaan idiin soo gudbi doonaa warays arrintaasi ku saabsan. Waxyaabaha kaloo aad maqli doontaanna waxaa ka mid ah xildhibaano ka tirsan baarlamaanka waddanka Kenya oo dowladda waddankaasi ka dalbaday in wasiir Janan iyo ciidan oo hogaaminayo ay ka saarto Mandheera oo ah gobolka waqooyi bari ee dalka Kenya. Waxaan idiin soo gudbi doonaa walaac dowladda waddankaasi xubno ka tirsan ay ka qabaan ciidamo deegaankaasi ku sugan. Waxyaabaha kale oo aad maqli doontaanna waxaa ka mid ah dhimasho iyo dhaawac ka dhashay qarax haleelay gaari ay saarnaayeen ciidamo ka mid ah kuwa Soomaaliya oo duleedka Muqdisho ka dhacay. Wararkii ugu dambeey ayaan idiin soo gudbi doonaa. Waxyaabaha kale oad maqli doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha Koonfur Galbeed waxauu maanta magacaabay guddi qaabilsan soo xulista baarlamaanka labaad ee maamulkaasi. Waxyaabaha kale oo aan idiin haynana waxaa ka mid ah xiisad ka taagan deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud ee Soomaaliya kadib markii militariga Soomaaliya ay ka dhex baxeen maleeshiya beeleed dagaal u dhexeeyo oo ay ku kala dhex jireen. Haddaba waa maxay sababtu?
Ciidamadu waa ay baxeen. Dadka deegaanka qaarkood aan la hadlay, Xuseen, waxay ii sheegeen in ciidanka markay baxayeen ay weydiiyeen sababtay u baxayaan. Waxay ii sheegeen dadkaasi in ciidamadu ay yidhaahdeen waxaa naga go'ay sahaydii, mana haysana maaragtay cid hadda taakuray noo samaynaysa oo gacanna siinaysa, meeshana dhib badan aan kala kulannay, sidaas la adligeed waan tegaynaa maaragtay.
Magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose Axmed Madoobe waxa uu kulan la qaadanaya oo adag weliba saraakiil ka tirsan Maraykanka. Waxyaabaha ugu waaweyn ee kulankaasi looga hadlaya ayaan idiin soo gudbi doonaa xubinta kalamaan iyo sidoo kale waxaa caawa dhegaysan doontaan.
Dhalintooda bilan iyo barbaarta isku marato, baroortiyo asaydiyo barakaca qaxootiga agoonta ku badato. Bilida hidhe bilida ka guurso, bilida hidhe bilida ka guurso.
Qodobadaasi waxay kale nagu soo kordha intaa barnaamijka ku guda jirna ee saaxiib al Xog Waraysi ku dhegaysan doontaan. Tabintii diyaarinta barnaamijkan waa anigoo Xuseen Cabdulle Maxamed, Cabdirasaaq Xasan Axmed ayaa farsameynaya soo saarista barnaamijka, Faysal Cabduqaadir ayaa gacan ka geystay. Waa mar kale iyo KNN.
Mulki aan dhammaanaynin iyo mahad Ilaah baa leh, marti waxaad u loogtiyo baruur mayrac adhi baa leh, subag miid adhaydoo macaan malasna loodaa leh, xiskin waxaad ka maashiyo rar iyo maraqna geelaa leh, mahiigaanka soo daysta iyo mayayna roob baa leh, madfac dhacaya mawdkoo batiyo murug dagaal baa leh, miig baa orodle malag baa waxdila mirasho aar baa leh, mas baa micile mool baa waxliqa qaraxna miinaa leh, musuq maasuq ruuxii bartaa meelbakool istaag leh, sharaf lagu macaashiyo wanaag muruq shaqeeyaa leh, nabsi baa miskuhu kaa jabshiyo maadashala'aan leh, xaq magooggii laga qaaday baa maalin ka iftiin leh, Midab quruxsan oo calanka yagaa milicsa oo eeg leh. Macdan iyo batrool laga qotiyo mirana ciiddaa leh. Gar maroorsan maalkoo la dhaco maamul xumadaa leh. Markay murugta xaajadu nin ragaa taliyo maarayn leh. Madax muuqda mindi saawiraa muhashadayn waa leh. Qof munaafaqaynayabaa maya ahayle. Gudcur iyo madow waa mugdiyo jaahil baa muran leh. Mufti baa masale diiniyo maanka kuu dhaqi leh. Miisaan culus mas'uul iyo xil aad madaxa saartaa leh. Murti dhaxal leh, maadays xigma leh, mu'allifiin baa leh. Dowladtii bulshadu mahadisaa magac iyo maamuus leh. Dowladtii bulshadu mahadisaa magac iyo maamuus leh.
Gebi ka dheer guri guri ku dumay gacan gacan sugtiyo. Gafgaf lagu sixiyo godob godob dhashiyo.
Habeen wanaagsan saaxiibayaal, idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho ayaad naga dhegaysanaysaan. Sidoo kale waxaad naga maqli kartaan idaacadaha kale ah Markabley, Sooyaal, Wadani, Hayaan, Radio Cadaado iyo Kala FM oo dalka Soomaaliya iyo Maraykankaba ku kala yaala. Adduunku dhan beejkaan internetka ku leenahay ayaad naga heli kartaan. Waa 10-ka bisha February sanadka 2020, toddobaadka dabaaldega ee KNN ayaan ku guda jirnaa. Waxaan idin leenahay sanad guuro wanaagsan. Goordhow waxaan aadi doonaa Turkiga oo ay dabaaldegyo ka socdaan oo ay idaacaddan sanad guurida ugu dabaaldegayso, laakiin Gado ayaan ku hormaraya. Degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo ee Soomaaliya wararka ka imaanaya waxay sheegayaan in dhaqdhaqaaq ciidan oo halkaasi ka jiro, kaas oo u dhexeeya laba ciidan oo iska soo horjeeda. Kuwaas waxay kala taabacsan yihiin militariga dowladda federaalk ah ee Soomaaliya iyo sidoo kale ciidan daraawiish ah oo maamulka Jubbaland ka tirsan. Ceelwaaq weli ma ay gaarin ciidamada dowladda ee ka baxa Muqdisho ee dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay degaya degmooyin ka tirsan gobolka Gedo, laakiin waxaa la sheegayaa in hadda qorshuhu yahay inay soo gaaraan maalmo ama saacado soo aadan. Taasi waxay sababtay in ciidan kale oo daraawiish oo maamulka Jubbaland ka tirsan iyo ciidan dowladda taabacsan oo militariga Soomaaliya ka mid ahaa ee magaalada qaybo ka mid ahay dhaqaaqi ka bilaabaan, iyagoo aan isku qanacsanayn ama muujinaya dhinac walba inuu doonayo in magaalada uu hanto. Guddoomiye ku-xigeenka amniga ee maamulka degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo ee Soomaaliya, Sahal Macali Aadan, ayaan weydiiyey bal inuu iga warramo xaaladda magaalada.
Bismillahi, alxamdulilahi wakafaa. Walaalow, meesha xiisad kama jirto, waxa dhibaatana kama jiraan. Qoladii dee haraadigii Tigreed ahaa unbaa meelahan taagtaagan oo dee marna Kenya sii gelaysa, marna meelaha xuduudaha soo istaagayso. Marka isku xisbina ma nihin, isku dalkana ma garanaysaa Soomaaliya iskale, dabadhilifna dhulkaan ma lahan, annagaa dhulka iskale, Soomaali baa leh. Marka xisad kale ma jirto. Dadka deegaankaa joogana dowladda ku xiran u heelan yihiin, sugayaan. Waa ciidanka federaalka xoogga dalka Soomaaliyeed weeye. Shacabkana saas weeye. Ciddii dowladda taageersanna waa taageersannahay, ciddii diidana waa la dirirayna, waa indhahaan ka ridayna anagu.
Qolada aad leedahay marna Kenya gelayaan, marna meel kale aadayaan, yaa wey?
Qola oo meelahan taagtaagan oo mucaaradan maqlaya Mandheera iyo cagaarkan iyo Wajeer iyo isku marmar taagtaagan.
Ma Al-Shabaab baa mise qolo kale?
Ma Shabaab ma, waa qoladii dee haraadigii Tigreeda, soo garan maysid, Gabre.
Waa dadka Soomaalida waxaa laga yaabaa inaan sida hadda adigu sheegayso u aqoon oo magacyo kale u yaqaanaan. Maxaa
Nimanka Jubbaland sheegan jiray oo madaxda sheegan jiray, dee cid dooratay nimankiis doortay baa la oo uu meesha keensaday ninkii Gabre la dhihi jiray. Nimankiiba hadda meelahan taagtaagan oo mucaaradan yaa horta doortay markay mucaarad sheeganayaan?
Marka xaggee joogtaa idinna?
Inagu dowladaan ku sugannahay, Ceel waan joognaa.
Maxaa ka jira marka in labadiinni ay xiisadiin dhex ogan tahay, cabsi jirto, iyagina dhankooda dhaqaaqwadaan?
Ma ayaga dee ayaga hadda Belaxa wey lagu sheegaya, annaga maan arage. Wadadan dheer bay maraan oo dee hadday tagayaanna Wajeer meelahaas tahay inay Nairobi ee diyaar u raaceen.
Ciidankan adig kula socda ee caawa lagu arkay iyo maanta oo meelo ka mid a Ceel Waaq idinkoo gaaf wareegaya, ujeedadiina maxay ahayd?
Annaga difaaca dalka annagaan u taagannahay, saas wey ujeedka annagu. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed baan anna. Maya, waa sugaynaa insha Allahu goorteeda.
Qoladan aad leedahay waa Tigree, waa la soo shaqaysay, waayo badan aad ka tirsaneed.
Maya, madaha afkii gelayo idhahaya, madaha idhahaya waa la shaqeysa, lama shaqeyn weligey, weligeyna ka mid ma noqonin.
Marka Jubbaland waad ka tirsaneed?
Maya, kama tirsan, aniga hortood baan madaxa anigu.
Ilaa goormeed madax ahayd?
Dowladdii Cabdullaahi Yuusuf baan ku soo biiray maamulkan, waana laga doortay degmadan, xoogna kuma soo gelin. Markaasaan madaxa anigu, qoladan Tigrada ay meesha keensatay maay, hortood baan madaxa anigu.
Laakiin ilaa wixii hadda ka horreeyey waa la shaqaynay sooma maamulka?
Lama cabidkay lama shaqayn baan kuri, madaafkii gelinayo.
Annaga caawa ka hor kuma hayno adigoo dhahaya Jubbaland weligii lama anaa shaqeyn, ma aqoonsan ma tahay adoo dhahay caawa ka hor kuma hayno.
Aniga lama shaqeyn. Adi meelaad ku maqnayd ma aqaana, isweydii. Aniga weligii Jubbaland lama shaqeyn. Jubbalandna controolkaas oo ma garanaysaa boorka iyo midka iyo ma dhamaato unbay ahayd iyo dekeda. Intaasna maamulkii Tigrada samaysay iyo nimankaas kiyaatiga oo dagaalkaa la joogay unbay ahaayeen oo taangiga ku geeyey. Annagu marka wax wada shaqayn iyo wax talo iyo wax wadaag oo naga dhexeey ma jirto.
Gudoomiye Sahal Macali Aadan mar
Dikaadi aan dhameeyo. Dhulka markaa qabsanaya 2011-kiina waxaan maba jirinba. Kadib baa inta la qaadaa meesha lagu geeyey ninkaas taangi lagu geeyey Axmed Madoobe. Marka dee marka wuu wada shaqeynay, waxaan dhex maro isku darsanay.
Gudoomiye, mar iyo laba ka badan idaacaddan ka hadashay adigoo gudoomiye ku-xigeen Ceelwaaq ah oo maamulka Jubbaland ka tirsan oo og oo raalli ku ah, maxaa hadda iska kaa bedelay?
Weligeyba raalli kuma noqon. Aniga caawka warkaagaaba hadda anigaan garan lahaa meelaad ka timid, ma dhulkaas ka soo baxday?
Idaacaddan laftirkaa adaa u hadlay dhowr jeer uga hadashay.
Ayaan raalli ku aan leeyahay Axmed baa ugaaskayga aan leeyahay maqashii aan markaas ku rumeeyo warkii.
Adigoo ka hadlaya duqeymo dhacay iyo dad la dilay yaad ka dalbanaysay maamulka aad ka tirsan tahay inay wax ka qabtaan.
Bal waxaan ilaalinayay dowladda dhexe maadaama ay waawaayar u dhex socoto ay diidanaayeen sharciga yarkoo calaanka oo beenta ay ka sheegi jireen ayaga ee dowladdana dhabta ka hayd un baan yara ilaalinayay. Kadib dee markii dowladda kala quusayna waan kala quusanay ninkaas anigu.
Waayo, marka maxaa hadda mustaqbal ahaan u dambeeya Ceelwaaq oo aad maamul ka tahay iyo guud ahaan Gedo oo aad madaxdeeda ka tirsan tahay?
Mustaqbalkeeda insha Allahu meel fiican buu ku dambayn doonaa. Ashada way wanaagsan tahay. Ciidamada aan sugayana way soo markay soo gaaraanna insha Allahu raxmaan roob baa u diidi doonaa deegaankan.
Xaggee joogaan raggan kale? Ka hor intaysan ciidanka dowladda imaan ayaga kusoo socdaa lagu yidhi Ceelwaaq.
War waxaas adeer waxa jira maaha. Ciidanka Axmed Madoobe Kismaayo kala celin lahay. Axmed Madoobe Axmedkaa sheegaysa xaggee jooga ninkan Madoobe ee duurka ku jiro laga daaniyo.
Maxaad u jeedinaysaa baaqa dadka reer Gedo, gaar ahaan Ceelwaaq?
Inay isku duumaan, dantooda ay maganaysa aadaan, dalkooda difaacdaan, dabadhilifka iyo laaluushqaataha iyo jaajuuska iyo kuwa jawaawista iyo kuwa dib u socodka iyo kuwa dalkooda gadanaya iyo kuwa badaha gadanaya inay ka hor yimaadaan, dowladooda dhexena ay taageeraan baan ugu baaqaya.
Guddoomiye, dadku way idinku jahwareereen, maalinba meel baad jirtaan, halkii aad ka soo laabataanba waad eedaysaan, waxaad ku tilmaamtaan wax aanan wanaagsaneyn. Dadka Soomaaliyeed xal aan noocaan ahaynay u baahan yihiin, aqoon idinkuma yare. Ma laga yaabaa inaad reer Jubbaland intaad fakirtaan dib isugu laabataan?
Jubbaland haddaa la dhisayaa. Jubbaland annagu la doortay maba jirin. Weliyo waxbaa kaa qaldaaday baan ku saxne. Jubbaland la doortay ma jirto. Niman taangiyaal meesha lagu geeyo, Tigree iyo niman kaloo madmadow ay meesha ku geeyeen baa jirtay. Yaa doortay? Anaa is doortay, anaa xilkaan la qabsaday bay ahayd. Anaa noo madaxooda ayaa ninkan kor laga keeno diyaarad meesha lagu geeyey iyo taangiyo. Aan kuu warramay.
Waa mahadsan.
Akhbaar laadahay. Marka weligeenba waxaa weeye haddaa la dhisayaa Jubbaland xalaala oo dadka ay u sameeyeen inuu Soomaali u siman tahay oo xukunka qoloba ay maganaysa laga dhex dooranayo ummadda soo dooranaysa xalaala. Laakiin wixii xumaa oo maganaysa faashiga ah oo qurmiga ah oo maganaysa taangira xilka u keenay weligeeba waxba kumana darsan. Aad baad umaqsan tahay.
Ugu dambeyn, marka aad markaad Ceelwaaq iyo Kenya gudaheeda isaga gudbaysay oo adeeg caafimaad iyo nasiino u doonanaysay, Jubbaland xalaal bay ahayd miya?
Magaala Kenya deris wanaag baa nagala dhexay, laakiin Jubbaland waa Jubbaland, Kenyana waa Kenya. Kenya dowlad deris aan nahay wey, dadkeeda dowladeeda saaxiib baan nahay, wax dhibaato nagalama dhexayso. Kuwa hadda degan oo AMISOMta wada shaqayn baa naga dhexayso. Marka laakiin maamulka Axmed Madoobe faashiga ahaa ee dhiiga cab.
Markaas adigu dabadhilif in lagu yidhaha raalli ma ku ahayd markaad Kenya aad daris wanaag intaad u gasho, ugu soo adeegato, amni u raadsato, uga soo laabanayso, wada shaqayn?
Amniga uma raadsan Kenya weligeyba, halkaan amniga uma raadsan.
Wada shaqayn ba idin dhex marta laakiin.
Ha, waan wada shaqaynay. Ha, waan wada shaqaynay. Dantaa yaaba la batay, dan baana naga dhexaysay. Waxaa naga dhexaysay Alqaacida inaan oo aan ayagana deynin, annagana deynin.
Sahal Macalin Aadan oo ah guddoomiye ku-xigeenka degmada Ceelwaaq ee maamulka gobolka Gedo, garabka taabacsan dowladda federaalk ah ee Soomaaliya ayuu kaasi ah. Saaxiibayaal, isla wararka Jubbaland ayaan weli ku guda jirnaa.
Sidii warbaahinta Soomaalida aad uga dhegaysanayseanba, maanta waxaa la sheegay inuu dagaal ka dhacay deegaanka Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose ee Soomaaliya. Dagaalkaasi waxaa la sheegay inuu u dhexeeyey ciidamo milatari ah oo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo ciidan daraawiish ah oo ka tirsan Jubbaland. Taliyaha ciidanka daraawiishta ee maamulka Jubbaland ee deegaanka Dhobley waxa uu beeniyey in maanta dagaal haba yaraaday oo ka dhacay deegaankaas. Wuxuu kale uu sheegay in dowladdu ciidankeeda aysan ku dhiiran karin inay weeraraan degmada deegaanka Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose. Siduu hadalka u dhiga weeye. Wuxuu ka jawaabayaa sababta isaga oo askari ka tirsan ciidamada xoogga Soomaaliyeed oo u diidayo amarka dowladda, iyo wuxuu ka hadlayaa xaaladda deegaankaas. Waxaa la yidhaahdaa taliyahan Heebe Axmed Cabdulaahi.
Waxba kama jiraan, waa war saxaafadeed been ah weeyaan warkaasi. Ciidamo dowladda taabacsan oo Dhobley ama la wareegi kara ama wax ka samayn karaana ma jiraan. Dhoobleyna waa nabad, wax dagaali kama dhicin, wax rabshaana kama jirto Dhobley.
Maxaa weeye marka wararka sheegaya in halkaa isku dhacyo daqiiqada socday ay ka dhaceen oo ay dhimasho iyo dhaawac dhalatay oo ciidamo militari ah oo dowladda dhexe ka tirsan ay la wareegeen? Wararkaa maxay yihiin?
Kuwa sheega beenaalayaal, dadka saxaafadda iyo beenta aan Ilaahay ka cabsanin weeyaan. Kuwii warkaa sheegay hala weydiiyo meesha dhaawacu yaallo iyo meesha lagu dhintay, iyagaa la weydiinayaa. Dhobley xabad xitaa kama dhicin, xabad qarax xitaa maanta kama dhicin, mid xitaa kamaya kas midna kama dhicin. Waa nabadgeliyo. Waxa ciddii brobagandadaas iyo beentaa sheegtay ama ciddii ciidamo Dhobley qabsan kara keentay iyadaa taqaanan meeshay u joogaan, waxba kama jiraan waxaas.
Dhobley imise ciidan baa joogta? Dowladda dhexe, Jubbaland, ciidamo ajnabi ah, waa maxay yihiin? Ciidamo badan miyaa jooga mise hal ciidan?
Dhobley waxaa jooga ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland iyo kuwa SNA oo ciidamada dowladda federaalku ay gacanta ku hayaan oo SNA oo laakiin ciidamada Jubbaland la howlgala, reer Jubbalandna. Waxaa jira ciidamada AMISOM Kenya, KDF Kenya oo AMISOM ah jooga, ciidamada AMISOM Kenya oo ciidamada Jubbaland ayaguna la howlgala ciidamada Jubbaland. Ciidamadaas marka si nabada ayay deegaanka ku joogaan. Maanta guud ahaan waxaa brobagandada ah oo suuqa la wada oon maqalay annagu markii nadwaagu yimid, waxoogaa anteenada naga dansaneyd, anteenadu markay timidba war saxaafadeedka beentaan maqalay. Haddana dadka waxaan u sheegaynaa warkaas war beena inuu yahay. Dadka bini-aadankaana qof waliba inuu been u bareero, wuxuu doono uu sheego oo wuxuu doono boqolaal qof uu ka dhaadhiciyo oo beena oo war beena uu dhiibo, waa laga fiican yahay. Warkaasina war jira maaha, kama dhicin, waa nabadgeliyo.
Waayadan dhexe may jirin xiriir wanaagsan oo u dhexeeya Jubbaland iyo dowladda dhexe. Waxa ay xiisad u dhexaysa ciidamo daraawiisha oo Jubbaland ka amar qaata iyo ciidan oo militariga Soomaaliyeed ah. Marka warkaana aad u saameyn u yeeshay. Xiriirka u dhexeeya labada ciidan intuu la egyahay?
Labada ciidan oo Dhobley jooga hal ciidan weeyaan. Labada ciidan oo Dhobley jooga waxay ku kala duwan yihiin ma lahan, sababtoo ah ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland ciidamo laga maray weeyaan. Ciidanka SNA u jooga hadda dowladda federaalka Dhobley u jooga waa ciidamo gacan ku-hayntooda Jubbaland ka howlgalaya, laakiin dowladda federaalka ay ka warqabto iyadoo ay samayso weeyaan.
Laakiin
Marka wax xiriir xumo oo noo dhexeeya iyo wax khilaafa oo ciidamada ka dhexeeya ma jiraan. Waa ciidan Soomaaliyeed, ciidan walaalaha weeyaan. Hal cadow bayna leeyihiin, cadowgoodayna la dagaalamaan.
Laakiin ciidanka SNA ee jooga Dhobley gaashaandhigga Soomaaliya laga amraa sooma?
Xumaan oo iyaga udhaxay
Taliyo gaarayna leeyihiin, qorshe gaaray ku howlgalaan, Muqdishoyna ku xiran yihiin sooma?
Ciidamadaasi Muqdisho hadday doonaan ku xirnaadaan, dhaqaalaha laga siiyaa dowlad goboleed walba oo ka jirta Soomaaliya. Ciidamo dowladda federaalka ay dhaqaala siiso oo ay fangarayso oo ay gaadiidka siiso way ka jiraan, laakiin waxaa laga maamulaa ciidan kasta oo SNA ah dowlad goboleedka uu dhex joogaa laga maamulaa. Waxaa maamusha ciidankan, amar waxaa siiya oo amarka ay ku howlgalayaan iyo midka ay ku degan yihiin basiisa dowladda ay dhex joogaan, dowlad goboleedka marka ay ka tirsan yihiin oo wadda meesheeda joogaan.
Dadka Soomaaliyeed, taliya Heybe, ma u sheegi kartaa wixii dhaliyey, run iyo beenba ha noqotee, maxaa keenay oo sabab u ah in la yidhahdo Dhobley dagaal ka dhacay, militariana qabsaday?
Wallaahi ma garanayna annaga hadda dad Soomaaliyeed oonu leenahay deegaanka Dhobleyda kusoo duulaya ama waxba kaga maqan ma jiraan, ma garan karno. Waxaa jira hadda waxaan odhan karnaa in war xumo tashiil oo xumaan raadiso badan baa jirta. Marka ciddii sheegtay baa ku fiicnayd warbixinta deegaanka ama Soomaaliya ku faafisay ama ka warbixisay Dhobley tiri dagaal baa ka dhacay.
Ayaa ku fiicnayd in la weydiiyo oo la yidhahdo dagaalkaasi muxuu ka bilowday, maxaase kalifay, kuwaasa ku fiicnayd.
Maxaa isgaarsiinta loo waayey muddo saacada ah maanta? Isgaarsiintii Dhobley maxaa ku dhaca?
Waxaa ka jira Dhobley maamul baa ka jira, nidaam baa ka jira, ciidamo nabadgelyada ka shaqeeyaa ka jira. Hormuudda Dhobley ku taalana annagaa maamula, annagaa xukuna. Shaqooyinka innaga markaan qabsanayna, markaan u baahnana waan daminaa, markaan u baahnana waan dhaafnaa. Marka taas waxaan leenahay annaga shaqooyinka innaga ama howlgalladii iyo nidaamkii ciidamada amniga degmada Dhobley iyo kuwa AMISOM shaqooyinkii ay qabsan jireen xilligoodii bay ahayd. Marka annagaa iska damina anteenada.
Maxaa weeye marka shaqada aad qabanayseen oo aad anteenada u dambiseen?
Wallaahi waxay ahayd, waxaan shaqada aan qabanayna waxay ahayd ciidamo waxaa jira xilligii sanadka kala bedelkaa jira, waad la socotaa. Ciidamada AMISOM sanadkii mar baa la kala bedelaa. Ciidamada AMISOM ee taabtaa la kala bedelayay, ayagaa waxaa loo qaadayay maxaan ku rahdaa deegaankoodii. Marka saa daraaddeed ciidamada AMISOM Jubbaland ee ka howlgala KDF iyo ciidamada Jubbaland Dhobley ayagoo wada socda ayay ka baxeen saaka abaaro 12-kii subaxnimo Dhobley, waxayna u socdeen meel jirtaa 60 kilomitr. 60-ka kilomitr intaan gaarayna in anteenada annagaa iska daminay, wax dhibaatayna ma jirin. Middaa ciidanka hawsha howlgallada ciidanka baana u daminay.
Marka 60-ka kilomitir ee aad magaalada uga baxdeen xaggee wey? Ma gudaha Kenya mise Soomaaliya meel kaloo ka mid a?
Soomaaliya weeyaan, waa Soomaaliya, waa deegaanka Jubbaland, meelaha Jubbaland ay ka taliso, ciidamada Jubbaland ay ka taliyaan oo Dhobley hoos timaada weeyaan 60-ka kilomitr.
Jubbooyinka waxaa ka jira waayadanba in ay dowladda dhexe iyo Jubbaland isku hayeen gobolka Gedo oo dowladdu ay qabsatay ama ciidamadeedii ay joogaan oo Jubbaland ka baxeen. Hadalhayntuna waxay ahayd in Dhobley iyo Afmadow iyo meelo kale maalmaha dhow la aadi doono. Maantana warkaanaa soo bax. Marka saameynta siyaasadaha isdiidan ay deegaanka Jubbaland ku yeelatay gaar ahaan Dhobley waa sidee?
Waxba annaga wallahi naguma hayso, waxaas waxba naguma hayso. Annaga Jubbaland ciidan baa jooga, baa ka jirta Jubbaland. Cadowgeedu ma aha Al-Shabaab. Al-Shabaab baanu la dagaalamayna, cadowganagu Al-Shabaab buu ahaa, laakiin maanta cadowganagu Al-Shabaab keliya, indhaha anagu Al-Shabaab keliya ma hayaan. Cid kasta oo cadow nagu ah oo Jubbaland soo aada yaa cadowganaga ayagaan indhaha ku haynaa. Marka ciddii soo aada wuxun bay kala kulmi, waxay kala kulantay markaasaan idaacadda siin doonaa insha Allah.
Yaa weeye marka, yaa ka mid a dadkaas oo aan Al-Shabaabna ahayn oo cadowna idinku ah?
Ciddaan Al-Shabaabna ahayna cadowga waa ciddii doonaysa dhul kororsi, waa cidda ka soo qaad hadda Buuraxa waa la qabsaday, waa tiri dowladda federaalka qabsatay, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidamada dalka xoogga dalka Soomaaliyeed meelaha cadowga jooga inay qabtaan baa loogu talagalay. Dad Soomaaliyeed oo deegaankoodii ka shaqeeyey inay ku weeraraan looguma talagalin. Marka ayagaa ka mid ah.
Ma jirtaa in ay isku day Dhobley deegaanka ah oo ay dowladdu kula wareegayso sugidda ammaankeeda iyo kontaroolka uu dhacay, ma jirtaa marna?
Maya, Dhobley waa ammaan, nabadgelyo weeyaan. Dowladina waxba kuma darsanin, dowladina lacag ma geynin, dowladina shidaal ma geynin, qor iyo rasaasna mayna geynin. Uma baahna marka dowlad tanfaraaruq iyo dhibaato iyo nabadgelyo darro ka abuurta Dhobley uma baahno. Waxay u baahan tahay nabadeeda inay ku joogto.
Warar waxaa jiray guddoomiyaha deegaankaas iyo adiga iyo xubno kaloo saraakiila in xiriir idinla soo sameeyo, dowladda dhexe inaad la shaqaysaan idinkala dalbaday mar dhaxa, ma jirtaa?
Maya, anigu dowladda dhexe waxba ugama baahni. Anigu nin reer Jubbaland aan ahay, Jubbaland baa aniga deegaankayga ah, Jubbaland baanu ku dagaalamay oo difaac, dadkaygana Jubbaland buu degan yahay. Maantana Soomaali waa deegaan, deegaanka innagaan joogaa. Aniga dowladda dhexe waxba ugama baahni, dadka laaluushka la siiyaan ahayn, waa xidhiidh baana uga baahnayn, taleefon baana ka haynin cidna. Waxaan ku leeyahay arrintaasi waa arrin ayaduna qabyo ah, waa Dhobley baa maanta dagaal ka dhacay oo lakala qabsaday oo kale weeyaan.
Dowladda dhexe waxba ugama baahni baa tiri. Dowladdii dhexe waa qaran, qaranka Soomaaliyeed miyaadna waxba uga baahneen?
Maya, wax hadda ammaana iyo wax shaqa oo noocaas iyo wax gacan u fidin aan uga baahnayn. Macnihii dowladda dhexe waxaan uga baahannahay Soomaalinimaan uga baahannahay bes, iyo maxaan ku rahdaay ammaanka inay ka shaqeeyaan, meelaha ay joogaan ka sugaan.
Adigu militariyaa tahay, daraawiish ma tihid, booliisna ma tihid. Dowladda dhexena waxa uu dastuurka xuquuq u siinayaa inay xuduudaha ay dalka kontaroosho, ciidamadu aanay federaal ahayn oo dowladdii dhexe hoos yimaadaan. Miyaanay xaq kugu lahayn dowladdu?
Walaalow, dowladda dhexe wixii ay kasbatay leedahay. Dowladda dhexe waxa weeyaan Waa dawlad Soomaaliyeed. Annagu dawladda dhexe dadkaa waxaanu joognaa Dhobley. Dhobley waa xuduud. Maalintay ugu yartahay intaasoo boqol oo Xamar ka timid baa marta. Waa dad Soomaaliyeed. Soo dhaweyn fiican iyo gacmo isqabsashiyo walaalnimo iyo darisnimo ay ku haystaan Dhobley. Dadka Soomaaliyeed waxa weeyaan waa dad noocaasa. Marka dawladdu uma aha inay dad dhibaatayso. Dawladdu waxay u tahay deegaankana inay ka shaqayso amniga dadka Soomaaliyeed ee dhiban ee cadowgu saaran yahayna inay ka dulqaado, ammaankooda ka shaqayso.
Waxyaabahaas hadda aad carabaabtay, waxyaabaha hadda aad sheegtay waa muhiim, in xuduudaha amnigooda la ilaaliyo, in dalka madax banaanidiisa iyo midnimadiisa la ilaaliyo. Intaasoo dhanna waxay imaanaya in dowladdu Dhobley oo ah meel ka mid a Soomaaliya ay maamuli karto, ay wax ku sheegi karto dadka jooga oo madaxda ka ah. Marka haddaadna ogoleen in dowladdu sidaas uga shaqayso, sidee u ogoshahay in Soomaali oo mida oo xor ah oo madax bannaan la helo?
Wax weliba wuxuu leeyahay nidaam. Adigu hadda weriyaa tahay abtiyo, waxaad leedahay idaacad baad ka shaqaysaa, idaacaddaaduna system bay leedahay iyo meel laga maamulo. Jubbaland waxay leedahay meel laga maamulo iyo system bay leedahay. Marka Jubbaland meesha laga maamulo ayaan anagu hoos tagnaa oona maamusha. Marka dawladdu dawlad Soomaaliyeed way tahay, waa dawladdanadii, laakiin systemkeeda iyo wadadeeda ha marto. Dhobley inuu madaxweynuhu la soo xidhiiro xaq miya? Ma aha xaq. Dhobley waa Jubbaland. Jubbaland waa inay la xidhiirtaa dawladdu meesha ku habboon iyo nin weliba levelkiisa inuu la xidhiiro waaye.
Jubbaland oo laysku raacsan yahay oo xalaal ah oo dadka Soomaaliyeed aaminsan yihiin, adduunyaduna aaminsan tahay ma jirto. Soo xaq uma laha dowladdu inay dalkii ka warqabto oo ay badbaadiso?
Dawladda awal hore nagamayna warqabin, marka hadda miyayna weerari?
Kuma weeraraysa, laakiin waxay xaq u leedahay inay hadda kaa warqabto haddaan shalay lagaa warqabin.
Aad baa umahadsantaha weriye. Waa dhibaato ma lahaan, waxaan isku haynaana waxoogaa islaami waa weeyaan, laakiin inaan Soomaali nahay, dad Soomaaliyeed nahay, dawladduna dawladdii dhexe tahay, taa kama murmayno dawladda dhexe. Laakiin waxaan ku leeyahay shalay nagamayna Jubbaland kamaysan warqab. Jubbaland system bay leedahay, systemkeeda inay soo marto weeyaan oo levelkeeda dawladdu ay la dhiilgarayso. Annagana waxaanu nahay la amrayaal, waxaanu ka mid nahay dawladda Jubbaland, maamulka Jubbaland maamulkoodaan ka mid nahay, waana la maamulaa.
Heybe Axmed Cabdulaahi, taliyaha ciidanka Daraawiishta Jubbaland ee deegaanka Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose ee Soomaaliya ayuu kaasihaa. Saaxiibayaal, wararkii Jubbaland ayaan ku guda jirnaa weli. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka waddanka Kenya oo laga soo doorto Mandheera, gobolka waqooyi bari ee dalkaasi Kenya, iyo sidoo kale mas-uuliyiinta magaalada Mandheera ayaa Nairobi shir jaraa'id ku qabtay maanta, waxayna dowladda waddanka Kenya ay ka dalbadeen in dalka ay ka saarto ciidan uu hogaaminayo wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan oo baxsad ka ah dowladda federaalk ah ee Soomaaliya, kaas oo deegaan ka dhigtay Mandheera oo ah gudaha waddanka Kenya. Xubnaha waxay sheegeen in ciidankaasi oo ah kuba hubaysan in ay qalqalgeliyeen ammaanka magaalada Mandheera, islamarkaana ay cabsi ku abuureen dadka deegaanka. Sidoo kale waxay xildhibaanada iyo sidoo kale mas-uuliyiinta Mandheera ee Kenya oo hadlay ay sheegeen in qalqalkaas amni oo sababi karo in dhibaato dhimashadii dhaawaca oo halkaasi ay ka dhacdo. Faragelin ayay ku micneeyeen arrintan, waxayna sidoo kale Cabdirashiid Janan ay ka dalbadeen isagana oo deegaanka ka baxo oo dib ugu laabto dalkiisa. Dowladda waddanka Kenya ayay xubnaha waxay ku dhaliileen in qaab aan wanaagsanayn oo aan diblomaasiyad ahayn ay ugula dhaqmayso Soomaaliya dhanka siyaasadda iyo ammaankaba, Soomaaliyana aysan ahayn oo keliya Jubbaland, loona baahan yahay in wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Kenya oo haweeney ah ay dib ugu laabato qorshaha wasaaradda ay ula macaamilayso Soomaaliya xiriirka markii loo eego. Kismaayo oo gobolka Jubbada Hoose ahna wararka ka imaanaya waxay sheegayaan in saraakiil Amerikaan ah oo halkaasi ku sugan in kulamo ay la qaadanayaan Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Saraakiishan oo ka socda safaaradda Maraykanka ee Muqdisho ayaa waxay Axmed Madoobe la sheegay inay kala hadlayaan xaalado ka mid a xaaladda siyaasadeed ee deegaanka, muranka u dhexeeya dowladda federaalka ah iyo Jubbaland iyo xaaladda siyaasadeed oo sabab u noqoto in ammaanka gobolka Gedo uu qalqalgalo. Natiijo rasmi ah weli lama hayo, laakiin waxaa la sheegay in kulankan uu yahay nooc ka mid ah kuwii ugu adkaa oo Jubbaland ka dhaca dhowrkii bil ee lasoo dhaafay. Wixii ka soo baxa waan idinla wadaagi doonaa.
Haddii ay shalay samayd qab iyo samir ay lahayd, aadmiga isula sarraysay, Soomaalida maanta joogta saluug badan baa ku dhacay. Soomaalinimadii saluuge, dhaqankoodii suubanaa saluuge, waddankoodiina saluuge, qarannimadina saluuge, midnimadoodina saluuge, madaxdoodina saluuge, magacoodina saluuge.
Midabkoodina saluuge, afkoodii samaana saluuge. Ummaddan isi saluugtay inaanay ka sarrayn cidina, allow sadrigeeda geli. Soomaalida maanta joogta xumaanta ha suulise.
Dheer guri guri ku dumay, gacan gacan sugtiyo, gafgaf lagu sixiyo, godob godob dhashiyo, talawada guracan. Gacal kala lum.
Kulan wanaagsan saaxiibayaal, idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho ayaad naga dhegaysanaysaan. Wararka ka imaanaya gobolka Galgaduud ee Soomaaliya waxa ay soo sheegayaan in ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya ay ka dhex baxeen laba maleeshiya beeleed oo ka soo gala jeeda Caabudo Caqiyo Cadaado, kuwaasoo ku dagaalamay deegaan u dhexeeya labada degmo. Ciidanka ayaa ku kala dhex jira labada maleeshiya oo dhowr jeer dagaallo ay dhex mareen, dadna iska dilay, kuwa kalena iska dhaawacay, waxayna sababta deegaanka ay uga tageen lagu sheegay in ay waayeen xuquuqdii ay lahaayeen iyo sidoo kale adeegyo kale ay dowladda uga baahnaayeen, sidaasna ay ku adkaatay in halkaasi ay ku sii noolaadaan. Dhuusamareeb ayaa la sheegay in ciidankaasi u ruqaansadeen, waxaana markiiba markii ay ka baxeen deegaanadii ay kala dhex joogeen ka bilowday xiisad dagaal oo la sheegay inay u dhexayso labadii maleeshiya. Sharmaarka Suuley oo ah wariyaha Radio Kulmiye ee Cadaado ayaa iga warramay wararkii ugu dambeeyey caawa.
Waa mahadsantahay Xuseenow. Deegaanka u dhexeeya Bangeele iyo Xiisad oo hoos yimaada oo Bangeele oo hoos maaragtay ka wada tirsan ama hoos yimaada dooyinka Cabudwaaq iyo Cadaado ayaa waxaa lagu soo warramaya in xiisad ay ka jirto udhaxaysa beela walaalkaasi wada dega oo hadda ka hor mar dagaal halkaasi ku dhex maray. Waxaana la ii sheegay in xiisada soo cusboonaatay kadib markii ciidamo maaragtay dowladda federaal ka tirsan, gaar ahaan taliska qaybta 21aad oo goobta ku sugnaa, ay maanta isaga baxeen oo ka tageen. Deetana dadkii reer miyiga ah sidai hubka isugu soo furteen deegaanka xiisada ka jirta weli. Waxaa la ii sheegay in gaadiidka dagaalka iyo ciidamo badan labada dhinacba ay keensadeen. Cabsi badanna waxaa laga qabaa in maaragtay gacanka hadal uu dhex maro.
Marka goobaha ugu daran ee laga dareemaya xiisadda xaggee wey?
Waa nawaaxiga Bangeele weeye, maaragtay iyo inta udhaxaysa Xinjilab, halkaasoo maaragtay labada beeloodba ay wada degan yihiin oo isku dhow yihiin, aadna isugu muuqdaan. Xuseenow, magaalada hadda Cadaad oo kale ilaa caawo kale waxaa la arkaya gaadiidka dagaalka oo maaragtay shidaal lagu shubay oo gurmada. Sidoo kale caawo dadan kala xiriir waxay ii sheegeen iyadana sidoo kale in technica iyo ciidan ka soo baxeen oo halkaas soo aadeen. Marka sidoo kale reer miyi badana la ii sheegay in maaragtay ay meesha yimaadeen. Marka deegaanku wuxuu hoos yimaadaa oo ka maaragtay udhexeeya Cabudwaaq iyo Cadaado, waxaana wada dega beela walaa dhowr jeer ay halkaa ku dagaalameen. Markii dagaalkii hadda ugu dambeeyey ku dhawaad ilaa 10 qofoodaa ku dhintay, dhaawacna uu ka badnaa. Marka kadibna ciidamada xoogga dalka qaybta 21aad kala dhex galay oo muddooyinkan ku dhex jiray, iyagiina way ka baxeen, maaragtay maantay ka tageen.
Ma jirta hadda cid ku baxday ama ku maqan ama dadaal wada maadaama ciidankii joogay ay ka baxeen?
Ilaa hadda ma jirto ciidan ku baxday. Ciidankaasa awalba maaragtay dabcan kala dhex gelaya labada beelood oo sida badan muddooyinkan dambena markii beeluhu ku diraraan deegaanka ama lagu dagaalamo dhulka miyiga, inta badan ciidamada xoogga dalka ayaa qaybtooda 21aad ayaa ku baxa oo kala dhex gala, sida deegaano badan oo gobolka Galgaduud ka tirsan ka dhacday hadda ka hor. Marka ciidamada waa ay baxeen. Dadka deegaanka qaarkood aan la hadlay, Xuseen, waxay ii sheegeen in ciidanka markay baxayeen ay weydiiyeen sababtay u baxayaan oo ay iskugu banaynayaan dadka maaragtay awalba diriray haddana aan heshiiska ahayn, welina aan la heshiisin. Waxay ii sheegeen dadkaasi in ciidamadu ay yidhaahdeen waxaa naga go'ay sahaydii, mana haysana maaragtay cid hadda taakuray noo samaynaysa oo gacanna siinaysa, meeshana dhib badan aan kala kulannay, sidaas la-adligeed waan tegaynaa, maaragtay waxaan ku noqonaynaa maaragtay caasimada Galmudug ee Dhuusamareeb, sidaasna ay ku baxeen.
Wararkii ugu dambeeyey xilligan ay la hadlayso maxay soo warinayaan?
Xuseenow, wararka ugu dambeeyey dadka deegaanka oo la hadlay waxay ii sheegeen in cabsi badan ay jirto oo aada looga cabsanayo in gacanka hadal uu maaragtay uu yimaado, qarkan ay u saaran tahay, maaragtay subaxdiina laga baqayo in maaragtay labada ciidan ama labada beelood ay isku dhacaan, sababtoo ah meesha waxaa yimid ciidamo aad fara badan oo labada dhinaca oo technica wata iyo reer miyi aad u fara badan ayagana hubaysan, waana isku muuqdaan, mana jirto cid maaragtay hadda ku dhex jirta. Saacad kasta maaragtay gacanka hadalka uu imaan karaa.
Sharmaarka Suule ayuu kaasi saaxiibayaal. Goordhow Turkiga iyo warar ku saabsan munaasabadda KNN ayaa maqli doontaan.
Ka dheer guri guri ku dumay, gacan gacan sugtiyo, gafgaf lagu sixiyo, godob godob dhashiyo, qalawada guracan. Gacal kala lumiyo geed geed ka baxay, godin godin ku taal, gadowya isku maran. Gacal kala lumiyo.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa khudbad ka jeediyey maanta shirka Golaha Midowga Afrika oo ka socda magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, kaas oo gelinkii dambe ee maanta lasoo gabagabeeyey. Khudbaddii uu jeediyey madaxweynaha Soomaaliya wuxuu uga hadlayay nabadgelyada geeska Afrika, Soomaaliya iyo sidoo kale wuxuu uga hadlayay xaaladda siyaasadeed ee Afrika. Waddamo ay dhibaatooyin ka jiraan oo South Sudan ay ka mid tahay iyo Libiya ayuu madaxweynuhu sheegay in ay muhiim tahay in Afrika ay iska kaashato sidii nabadeen dalalkaasi ay u heli lahaayeen ama bulshadooda loogu shaqayn lahaa sidii ay nabad u heli lahaayeen. Soomaaliya markii loo soo laabto waxa uu sheegay in dhib badan ay ku qabto wuxuu ugu yeeray argagixiso, keliyana looga adkaan karo Al-Shabaab in Soomaaliya laga qaado cunaqabateynta saaran ee hubka ah. Wuxuu madaxweynuhu dalbaday in laga taageero sidii Soomaaliya ay uga bixi lahayd cunaqabateyntan muddo dheer saaran ee dhanka hubka ah, maadaama ay ku furan tahay dagaallo culus oo Al-Shabaab iyo sidoo kale wuxuu ugu yeeray dembiilayaal kale oo dalalkooda ka soo carara ee Soomaaliya soo galeen. Duleedka magaalada Muqdishona maanta qarax ka dhacay waxaa ku dhintay sida la sheegay afar askari oo ka mid a ciidamada Soomaaliya, kuwa kalena dhaawacyo ayaa ka soo gaaray kadib markii uu haleelay qarax gaari ay ciidamadaasi la socdeen oo marayay meel u dhexaysa deegaanka Siinka Dheer iyo sidoo kale ceelasha biyaha ee duleedka Muqdisho. Dhowr jeer ayaa Al-Shabaab qaraxyo ku aaseen waddadan xiriirsan Muqdisho iyo Afgooye, waxaana qaraxyadaas badanaa ay la eegtaan ama ay haleelaan gawaarida ciidamada, waxaana ka soo gaara khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Markaana dalka Turkiga, saxafiyiin ku sugan dalka Turkiga gaar ahaan Istanbul ayaa waxa ay caawa magaaladaas ku qabteen munaasabad ay ugu dabaaldegayaan 9 sano guuradii ka soo wareegatay aasaaska idaacaddan, waxaana halkaas khudbado ay ka jeediyeen ay ku ammaaneen idaacadda muddo 9 sana oo ay shaqaynaysa, iyagoo u soo jeediyey talooyin maamulka iyo shaqaalaha idaacadda. Ibraahim Cumar Baafo ayaa ka mid ah suxufiyiinta kulankaasi ka qayb galay.
Waa mahadsan tahay. Caawa halkan waxaa ugu dabadegaynay sanad guuradii sagaalaad ee Raadiyo Kulmiye. Kulankan waxaa soo qaban qaabisay maqaayadda Mandeeq Restaurant ee ku taalla Istanbul. Sidoo kale kulanka waxaa kasoo qayb galay wariyaal uu ka mid yahay Sarmaan Jamaal Ismaaciil, tiim badan oo iyo jaaliyadda ka mid ah. Kulankan waxaa farxad iyo kalgaceel aan ugu muujinaynay haddaan nahay baxda saxaafadda ku dhaqan dalka Turkiga, asxaabteena Raadiyo Kulmiye. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo.
Marka maxaa ugu waaweyn aad ku soo hadal qaaday maadaama Kulmiye 9 sano jirto, saaxiibada aad ka mid tihiin, talo iyo tusaale maxaa ku darsan kartaan?
Wallaahi Kulmiye hadda wayba tagtaba, waxaan leenahay ha sii socoto. Waxaa dadka asxaabta meesha joogta inta badan waxay codsadeen Kalamaan, xubinta Kalamaan, in waktiga uu yar yahay in loo dheereeyo, ee codsi badan ay soo dalbadeen in waktiga lagu daro. Waktiga hadda waa iska 10 minute, in ilaa 15 minute loo gaarsiiyo ee codsadeen, because sheekadaas waa sheeko aad xiise u leh.
Gabagabadii barnaamijka ayaan ku dhownaa saaxiibayaal, markan waxaa ku soo dhawaataan xubinta Kalamaan.
Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Waryaada Kalamaan, waxaa la yidhi koox magaceed iyo kalamaan kelmad weeye, kasbadii bulsho weynta iyo kolba xaaladda taagan lagu soo wada kooboo kaftan loogu macneeyo. Kooxduna waa Kalamaan oo baarlamaan kala weeyoon kursi qaybsigii beeshiyo lagu dooran kalsooni laguna dhaarin kitaab.
Warnamiyo anan may basiin lahaa ammaan howal taraase madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle yo anti baalan weelika buuba fadi.
Kalamaanoo maalin kasta la dhegaysta ninka noo sharaxaya iyo dawladdan aan idhaa maalinkii la doortay la joognay ninka waxqabadkeeda telefishinka la soo fadhiista asagoo ka sheekaynaya waxba isma doorshaan.
War adeer dhegaysta, sanad guuradii Kulmiye iyo tii Nabad iyo Nolol waaba iskaleene.
Aryaadhaha Kalamaan dadka sheegsheegaya xabad kama ogee Axmed Jaynax wuxuu yidhi.
Gadoonkan aad u aqaan miyuu yidhi? Kii helikobtar baalosha aan wareegdaa
Hadda ka hor Nigerian kooba ka soo qaadna miyuu yidhi?
Nigeria Maxamed Siyaada ku dhintay, Allah u naxariiste.
Ma Shabaab iyo Boko Xaraam isku biiray Nigeria, maxaad ka rabtiin?
Arwaa waalantiina warkaan hayga dhex gelinee. Axmed Jaynax wuxuu yidhi: how kaftaankay kaalamaan dhahan waa kaydsaahaahe kohsama, kaftankay kaalamaan dhahan waa kaydsaahaahe kohsama. Haye.
Yaa hadda koosamaayo waxa uu leeyahay dhibsamaayo mawdhaho.
Itoobiya miyuu joogaa?
Warwar ma haysiine, social mediyaha nabadii nolol waa looga adkaaday.
Leegalankakurooyey masheerka.
Puntland miyaa ciidamadii social mediaha ka difaaci lahaayoo Deni ku baaqay soo fasaxday?
Ma janana life soo galay?
War ninka asagu labadaba iskugu filanee Cabdiraxmaan Cabdishakuur miyaadan arag?
War adeero, xaalkiinu ma isku dhuuqba?
War waad waalateene, shalay waxaa post, like, comment, love iyo share ba isku helay Kulmiye aheed oo Facebook qabsatay.
Oo maba ogeyna Kulmiyana maxoogaga wadaniyiintay samaysatay.
Mar haddii nabadii nolol Cabdinuur Maxamed Axmed ka maqan yahay, social media waa looga adag yahay.
War Cali Jaab ku jira muxuu ugu sii simi waayey?
Yaa kooshinaa damca inuu nabad ya nolol ku difaaco Facebooka, waase looga taag roonaaday.
Waxaa Carabo hore u tiri: laa ta'aamin xataa akhuuka.
Warnimayow, anigu waa yaabaye, furunta dagaal goormay Facebooka ka furantay?
War adeer, anigu waan la yaabanahaye, Somaliland aqoonsi miyay ka weyday Facebookana sheegaysaan?
War waxaa la yidhi ku danaysasho gaara haddii aad ka filaysay, Kulmiya waa Kulmiyoo kala sooc ma yaqaana, bulshaduu kulmiyaa.
Ma haddaad ogaatay adiga?
War shacbigan khasaare intaa lagu qamaaraayo ayaan qayladhaantiisa leeyaa wax naga qaata.
Qayladhaan waa wereey, qayladhaan waa wereey, nabad iyo noolal miyaad nacdeen? Qayladhaan waa wareey, qayladhaan waa wareey.
War adigu madeeyow ma waalan tahay? Nabad iyo nolol iyo waa waray ba'ayay maxaa isku keenay?
War adeer, miyaa laydinka badiyey?
Arooy, qayladhaantaa iska dhaafa, waa kulansantiina kor booday koofacad Ilaahay ma idinka dhige.
War ma dablay shimbir cusubba?
Maya, waa googaacadalayse. Waxaa la yidhi afartaa tix suugaana iyo maanse quruxdeed dheh, gabayada jacaylkaa inaan dib ugu soo laabto oon qayb ka tiriyaahe waa lagama maarmaane. Dowladdii Puntland baan rabaa inaan salaamaaye. Liinan iyo haddii Markis iyo Ruushkii lala yaabay, Abiy iyo Afaweergaa haddana nooga sii darane, bal ogaada dunidii horay soo celceliyeene. Intaasaan ku soo koobaya, ayaanan sii badin.
War weligabu walaagaad sheegasa sheeg ka soo bahaytilehtunankanagana.
Weligay gabay ka bilaabahaya afartaas tix suugaana iyo maase quruxdeerdheb ma arkin kan ka hor.
Qabyo hore u dhammaystirayay.
Soomaalidu qabiya kibir marna qaadan mayse ogow arro.
War runtiisu sirkaalkii gedi ka hadalaay mayba eray kasaasana Nairobi aka gadeeyeen ciidankay waana kacashayeeyan eri.
Inta haanta qabada ah qaar ka sare bannaan yahay taa kana qabyada tahay. Miyaa laga wadaa?
Kay qaloola tahayo wayno qori afkii ya hilmaanti Abdilow.
Warwar ma haysaane, madaxweynihii Somaliland Muuse Biixi xildiid.
Hadduu xildiiday xilka xo u qabtay.
War ma iscasile, ma iscasile? War Muqdisho muu yimid?
Handaraabka miyuu fura u helay?
Macira isfeereen.
Arooda aan wada hadalna maas yidhinne.
War wallaweyney, madaxweynaha Muuse Biixi ciyaarta ka daaya.
Warwarka ha naga waalinee, madaxweynaha waxaa lagu soo dhoweeyey Addis Ababa, roog guduudanna waa loo dhiga, gaari calanka Somaliland ka lushana waa lagu qaada. Markaa Somaliland in Midowga Afrika aqoonsanayaa baan u malaynaya.
War qawdhanow, madaxweynaha Ardisababa lagu soo dhoweeyey waa Farmaajo, adiga say wax kaa yihiin?
War hatana mabahi yaabnay una.
War anigu dhexdhexaad baan ahay, waxaan sheegayaa in labada madaxweyne ay laba wasiir soo dhoweeyeen.
Aryaada waxaan maqli jira nin meelu uu caddaha meelu ka madow.
War horta Somaliland markaa maqashaan maxaa la qararaclaysaan?
Wareeraa war ma haysaane, Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed madaxdii Midowga Afrika oo isugu tagtay Addis Ababa, mid kasta asaa gaari uu gacantiisa kuwooda airboorka uga soo qaaday, hoteelkana ku geynayey. Laakiin madaxweyne Farmaajo asagu sooma qaadina, maxaa dhacay?
Meeshii socodkaada ku bato suuraddaada ku dhuntaa la yidhi.
War adeero, madaxweyne Muuse Biixi ma Abiy Axmed baa baabuurka ku soo qaaday?
War madaxda Soomaalida midna Abiy Axmed ma soo dhowaynin, bahdilkaana iyagaa iskugu wacanoo laba meesha ku tegey, lax walbaana shilalka isdhigtaabaa lagu qalaabaa la yidhi.
Aan isweheshanno walaalaya, aan wada jirno walaalaya, miyaysan maqal?
War ictiraaf miyayna siinayaan?
Warna miyaw ilma edeer uurkoon hayna arantiyo matoosaso leeri.
Walaala isneceb waa xabaala badiyaan waana xoolo yaraadaan baa la yidhi.
War maanta Ingiriisaan ku gabyahay, aga dhegaysta. Ambassador Yamamoto of United States partialistamia, I know I see well his affairs.
Hayehe haye, abwaankii kurburooga.
War waxaa la yidhi haddii aad tahay mucaarad waxaa ku hor yaal shuruudo la buuxinayee dhegayso. Facebook brofaylka saaro rajiimkaa Kenya haysta, Imaaraadkana warkooda ka baar caawo dhan suuqa, Twitter haddaad ka weyso websaytyada Carabta raadso, haddaadan turjumi aqoonin sidiisa ku koobiyeyso, ku baastigaree boggaaga, guruubyana sheer ku sii dheh, layfkana weligaa ka qayli. Haddii aad tahay muxaafid waxaa ku hor yaal shuruudo la buuxinayee dhegaysta. Dee taasi waa dawladda un ammaan.
Adiina bakaawis may weelay leh yako tabti.
War CV-gaaga Hankoolo waxaa iiga soo baxay inaa mucaaradkaa sheegayda ka mid tahay.
Aniga kanoo kale inaan wataa baarihii bariiska ka baxaayo jawhar intan geestaan ul mariida ku garaaca.
Arnaga tagooyoobow adiguna aryaa Farmaajo ii geeya aad weli taagan tahay.
Cabdullow guurguurka iska daa. Soodiga hore noo yidhi guri dhagaxa wuu dumin karaa gabayga gooyoobe.
Warwar ma haysiine, xildhibaanadii laga soo doortay Mandheera ee dalka Kenya waxay dhaheen wasiir Janan si deg dega Mandheera ha ugu baxa, fidnada iyo hubka uu ka abuurayna Mandheera ma ogolin. Dowladda Kenyana waxaan ka rabnaa balaayada inoo qaranaysa inay naga bixiso.
War adeer, annagaa magangelis Janan siin lahayne, muxuu Jumhuuriyadda Somaliland u soo geli waayey?
War wasiir Janan wuxuu yidhi ra'iisul wasaare Khayre dembiga la iga galay waxba kuma lahan uu yidhi. Saddex ninaa ii heshiidou yidhi: madaxweyne Farmaajo, taliya Fahad Yaasiin iyo taliya Kulane. Saadaqna waa la ogaayuu yidhi.
War wax Saadiq wuu og yahay, miyuusan Khayre ogeyn?
Warwarkaana ay dhex gelinina, Janan waxuu kaloo yidhi Sakiya waa habaryartay, meel la igu xidhay iyo meel la igu daayana midna waxba kama oga, kuna dheeraa maayo gabadhaas waxa loo sheegay sheegtay.
War hadduu gabadha ka dhowrsaday waa nin weyn oo dhaqankii dhowraya Janane. Waxaan la yaabanahay Fahad iyo Farmaajo horaan u naqiinayo, Kulanana xaguu ka yimi?
Hayaay, war waa ciyaaryahan weyn oo qarsoon.
Kalamaanay maanta afkiinnan ku hadlayaa, codsina waa jeedinayaae igu raaca.
Hayehe, aan iska hubinee soodayhe, muggaasaan amba kugu raacaynaa amba kugu diidaynaahe.
War doorashada xoogga waddaniyiintii baad nagu gaadi rabtaa.
War afka kiida isilinka dahow mugordaaso ada afkiinan ku dahoaya i dhegaysta maynin arta.
War warka iga suge dhegaysta. Waxaan daawaday ardadii Puntland oo mudaharaad samaysay oo cabatay, waana ka calool xumooday. Marka dawladda Soomaaliya iyo maamul goboleedka Puntland waxaan ka codsanayaa ardaydaas waalidiintii dhalay rafaadka la soo mareen oo ku soo tiiriya tacab beeleen oo waxooda iyo jeebkooda ay wax ku soo bareen inaan mustaqbalkooda la siyaasadayn oo hoos loo fiiriyo danta ardada iyo mustaqbalka ardayda Soomaaliyeed, sababtoo ah waa madaxdii berrito, waana mustaqbalkii ummadda. Waxa cuqdada lagu beerayaa xaqna uma laha wiilka ama gabadha Soomaaliyeed oo dhallinyarada ah oo dadaashay oo wax baratay shahaadadeedii in niman siyaasiyiinu isku gorgoriyaan.
Weligeen iskumaan maynaan noqon, laakiin arrintan iyadaa waa kugu raacnay Axmedow.
Waran naftay maday isaaga ha kelmadii lankunka hadali hoose ka hariiji.
Laftaan la tuuri doonin ayaan feenta laga layninaan leehay. Ardadaas arrintoorana hoos ha loo fiirsho.
Maskiin, war ardada ha la fiirsho, hooya wax soo bartay.
Waa qabaa arrinta ardadaas in la xalliyo.
Naw ardayba in la isku qabsado maba ahaynba.
Araada waa runtiinoo ardayda waa in la koolkooliyaa la kaamkaamiyaa, indhaha nuurkooda waaye. Waxaa horay loo yidhi arda joogta iskuulka odayaal talinaya ilaahaygiina siiyey isagaa ku abaale. Maasha Allah.
Eebaagoo Maxamed Saleebaan Tubeec Allah u naxariistay heestaas gooyow qaaday xaalan ka siiyey.
Waryaa si fiican uu qaaday, maxaad ugu gafaysaa? Mase nin dhintay xaal qaata?
Wari ardaydii laanka dhibtoodii hagsho sii waaytana langdhimidii hagshay siyaasana.
War xishooda oo dalka u shaqeeya oo muranka iska daaya.
Hala kala tago, hala kala tago, geedka hala kala tago, geedka hala.
Maalin kasta maxaa noogu soo qadintiin qaylada wabkaladi?
Baxa waryaa, baxa ku kala taga geedka.
Naga taga tacliinta barte.
Fariintaasi iyo xubintii kalamaana ee ka horreysay waxay qayb ka ahaayeen barnaamijka Xog Waraysi oo aad kala socotaan idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Caawa barnaamijka waxaan ku soo gabagabeynayaa hees uu ku luqeeyo fanaanka Xasan Aadan Samatar.
Dhilkooda buuxiyo barwaaqada nimadu way ka fara baxdaa, baahiyo cudur bay ku barisataa. Dhiilkooda.
Barwaaqada nimadu way ka fara baxdaa, baahiyo cudur bay ku barisataa. Dhalintooda bilan iyo barbaarta isku marato, baroortiyo asaydiyo barakaca qaxootiga agoonta ku badato. Bilida hidhe bilida ka guurso, bilida hidhe bilida ka guurso. Dhalintooda bilan iyo barbaarta isku marato, baroortiyo asaydiyo barakaca qaxootiga agoonta ku badato. Bilida hidhe bilida ka guurso, bilida hidhe bilida ka guurso. Waxay boqonta goysaa bahdawada jirkeede, waxay boqonta goysaa bahdawada jirkeede. Allah colaadi baana baana, Allah colaadi baana. Waxay boqonta goysaa bahdawada jirkeede, waxay boqonta goysaa bahdawada jirkeede. Allah colaadi baana baana, Allah colaadi baana. Waxay boqonta goysaa bahdawada jirkeede, waxay boqonta goysaa bahdawada jirkeede. Allah colaadi baana baana,